Iyadoo magaalada Boosaaso ay ahayd xudunta ay kusoo hiranayeen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kasoo cararay colaadda dalka Yemen, ayaa waxaa socdaalkii ugu dambeeyey Boosaaso ku yimid markab siday 3000 dad ka badan, kuwaasoo qeybtood laama bixiyey saacadihii u dambeeyey ee maalintii shalay. Warbixinta warkaasi waxaa eegaya Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Qaxootigan Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen oo ku jiray xerada ku dhex taala magaalada Boosaaso oo loogu talagalay inay ku nastaan dadka kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen ayaa shalay gelinkii dambe tiro ka mid ah dadkaasi laga ambabixiyey xeradii ay ku jireen. Dadka nasiibka u yeeshay inay ambabixiyaan guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee Puntland oo kaashanaya biloweynta wabeeneeye dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda, guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Saldanatul Cumaan ayaa tir ahaan dhammaa 2000 oo qoys. Dadkani laga sagootinayay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xeradii ay ku noolaayeen, ayaa ahaa dadkii kasoo fakaday dagaalada ka soconaya dalka Yemen, waxaana la siiyey lacag ay jidka kusii maraan gaadiidka oo laga bixiyey, waxayna kusii jeedeen koonfurta Soomaaliya. Goobtii dadkani laga ambabixinayay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta Puntland, guddiga qaxootiga Yemen iyo culimaa udiin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga qaxootiga kasoo cararay dalka Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay maanta ambabixiyaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen.
Weye galabta shir saxaafadeed insha Allah ku saabsan raritaan la raray markabkii Nawaal 3. Shalay waxaa la raray dad gaaraya 260, maantana insha Allah waxaan rabnaa 500 oo qof. Waxaana soo gaaray dad gaaraya 23,175. Ilaa idankiis waxaan rajaynaynaa hawshaas insha Allah inaan rarno. Waxaana insha Allah aan u bandhigaynaa ummaddii muslimiinta oo dibad iyo gudo ka qayb qaatay, dadkii gudaha joogay iyo dadkii dibaddaba, khayr badan insha Allah baan u rajaynaynaa.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ahayd culimmadii goobta ku sugnaa ayaa Alle uga bariyey in uu Rabbi u qaboojiyo xerada ay ku jiraan, maadaama carruur fara badan ay ku nool yihiin kulka ka jira magaalada Boosaaso.
Arrintu saas weeye. Aad iyo aad waad noo jeedaan inaan dhidid annaga nahayo. Waxa naga dhidid badan dadka meesha ku jira. Annagu sababta waxa weeye magaaladaannu ka nimid oonu deggannahay. Dadku waa halkan waa rafaadsan yihiin. Ilaahay waxaanu baryaynaa subxaanahu wa tacaala, galabta waxoogaa hawada Boosaaso way sakhiran tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama roob noo keeno ama hawada noo sakhiro. Carruur aad u badan, haween aad u badan baa hareertayda ma aragtay. Waa maqlaysaan baan u leesaa waxanka iyo maaragtay oohinta iyo qaylada carruurta. Waxaan idhi waa 1643, aad iyo aad bay u badan yihiin.
Sheekh Maxamed Macalin oo isna ka mid ahaa culimmadii goobta ku sugneed ayaa guddiga qaxootiga Yemen ee fadhigoodu yahay Boosaaso uga mahadceliyey sida quruxda badan ee u ambabixinayaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga celinaynaa dadkii walaalaha Soomaaliyeed oo dibadda jiray oo lacagtoodii isku soo daray, laga bilaabo maalintii aan iclaanka bixinnay ilaa maanta, khayrkii iyo wanaaggay soo dirayeen. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah, Ilaahay xoolaha aad soo dirteen bedel khayr qaba ha idinka siiyo. Kii jiran Ilaahay caafiyo, kii awlaaddu ka xun tahay Allaha awlaadda ha u hagaajiyo, kii dan lahaa dantiisa Allaha hagaajiyo, camalkiinna Allaha suubiyo, cibaado khayr qabtana Allaha idin siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Cabdulaahi Xaashi Warsame Qoobdeer oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa Rabbi uga bariyey dadkii soo dhiibay deeqdani in Alle ajar ugu bedelo, wuxuuna sidoo kale uga mahadceliyey guddiga qaxootiga Yemen sida quruxda badan ay dadkani u ambabixiyeen.
Waa loo baahan yahay. Waa la socotaan hay-adihii 3502 qof ilaa iyo hadda weli macnaha raridoodii weli kamaysan soo qaybgelin. Ilaa hadda waxaa gacanta ku haya waxa weeyaan dadka Soomaalida ah. Isla markaas hay-adaha kuwo badan oo waxa weeyaan wax qabanaya way jiraaneen.
Qaar ka mid a dadkii ka ambabaxayay xerada ku taala magaalada Boosaaso loona ambabixinayay deegaanadii ay kasoo jeedeen ayaan waxaa la dhex qaaday codbaahiyaha Telefishinka caalamiga SBC, iyagoona dareenkooda cabiraya.
Muqdisho aan rabaa, laakiin hadda Gaalkacyo socdaa, ka bacdi Muqdisho aan aadi doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo.
Yaman baa ka timaaday?
Haa.
Ayaga deganeed Yaman?
Basaatiin.
Basaatiin. Intee qoys ka koobantihiin?
Wallaahi ilaa lix.
Lix qoys.
Haa.
Ka koobantihiin. Imse carruuraa leedahay?
Afar.
Afar. Ay, Yaman baa ka timaaday. Yaman see uga soo badbaaday dagaaladii ka socday?
Wallaahi Ilaahna badbaadi mooye, bini aadana badbaadinin.
Bini'aadna ma badbaadin. Ay, maanta Muqdisho u socotaa, dareenkaaga bal ka waran.
Wallaahi maasha Allah, 100% oo ku qanacsanahay.
Soomaaliya, Muqdisho.
Waan gartay. Yaman ka waran dagaaladii markii ugu dambeysay?
Aad iyo aad bay xumeed. Laba guriyaan degnaa, labada guri waa isla gubteen, hoobiyaa gubi, nafqadeedaan soo baxsaday ani aruurteeda. Haddana waxaan rabaa dalkii inaan u noqdo.
Intee qoys ka kooban tahay?
Afar.
Afar qoys. Waan gartay. Boosaaso see lagu soo dhaway markaa Yaman ka timaaday?
Maasha Allah, alxamdulilah, 100% aan soo dhaway Boosaaso.
Ay, Yaman baa ka timaaday, Boosaasaa timaaday, hadda maanta Muqdisho u socotaa.
Wax dhib aan ka sheegna.
Maanta Muqdisho ugu socotay.
Wallaahi aadaan faraxsanahay. Haa, inaan wadankeyga hooy aan u noqdo, 100% aan ku faraxsanahay.
Dadka qaxootiga ee ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yaman ayaa weli waxay yihiin kuwo aanan kala go'in oo maalinba maalinta ka dambeysa soo gaaraya magaalada Boosaaso, waxaana horay dalka Yaman uu joogay Soomaali fara badan oo qaxootinimo ugu joogay dalkaasi, iyagoona ka cararay dalka Soomaaliya, waxayna hadda u baahan yihiin gargaar deg deg ah, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa tiraba tirada ka dambeysa ay sii badanayso, ayna ka soo cararayaan dagaalada maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya ee dalkaasi Yaman kasii soconaya. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso.